Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn. Taliyaha ciidamada xoogga dalka oo galabta gaaray degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo uu ka bilaabanayo howlgalka dhana Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Gedo oo sheegay in shacabka gobolkaas aysan u dacwoon karin ciidamada Itoobiya oo cabashadooda u geystaan maamulka Jubbaland. Doon rakaab waday oo ku qallibantay xeebaha gobolka Bari oo laga soo badbaadiyey dadkii saarnaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sidee qaybta 60aad oo xukun dil ah ku riday askari ka tirsan ciidanka booliska. Dowladda Soomaaliya oo si kulul uga hadashay go'aan ka soo baxay maxkamad ku taalla dalka Kenya xukun lacageed ku riday safaaradda Soomaaliya ee Kenya. Dibaddana waxaa ugu dooroon toogasho ka dhacday dalka Maraykanka.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Waa habeen Axada, taarikhdu waxay ku aadan tahay 2da bisha toddobaad 2023. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu door karoona. Warkaasi oo idil faahfaahintiisa waxaa la diyaara wariyaheena Cabdiraxmaan Sheekh.
Waa mahadsantahay Ayaale. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Taliyaha ciidamada xoogga ayaa galabta gaaray degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud, halkaasi uu dhowaan ka bilaabanayo howlgal ka dhana Al-Shabaab. Wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo soo koobiya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sareeyegaas Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow, ayaa booqday fariisimaha ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin degmooyinka Galcad iyo Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ka tirsan. Taliyaha iyo saraakiisha ku helinaysay safarka ayaa kulan la yeeshay saraakiisha ciidanka xoogga ee ku sugan degmooyinka Galcad iyo Ceeldheer, waxayna ka dhageysteen warbixin ku aadan howlgalka ka socda deegaanadaasi. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay sidii loo diyaargaroobi lahaa howlgalka wejiga labaad ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in dhowaan ay ka bilowdo gobolada dalka. Wafdiga taliyaha ayaa waxaa qayb ka ahaa saraakiil ka tirsan howlgalka Maraykanka ee qaaradda Africom, kuwaasi oo la sheegay inay saldhig ku leeyihiin magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Muddooyinkii dambe waxaa hakad ku yimid wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, kaasi oo laga dareemay qaybo ka mid ah gobolada dalka, iyadoona haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in ay markaasi dib u bilowdo howlgalka ka dhanka maleeshiyada Al-Shabaab.
Mahadsanid Farxaan. Gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa shacabka gobolkaasi ugu baaqay inaysan dacwadooda u geysan karin ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolkaasi, islamarkaana ay dacwadooda u geystaan maamulka Jubbaland. Wariyeena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo faahfaahinay.
Gudoomiyaha gobolka Gedo ee dhowaan magacaawday maamulka Jubbaland, Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir, oo maanta warbaahinta kula hadla gudaha magaaladaas, ayaa ka hadla arrimo badan oo la xiriira xaaladda guud ee gobolka Gedo. Gudoomiyaha ayaa sheegay inaan la aqbali doonin in dadka si micno la-aan ay iskaga bannaan baxaan, isagoo ka dalbaday in dadku markii ay dacwo qabaan aysan u dacwoonin ciidamada qeybta ka ah ATMIS ee Itoobiya halkaasi ku sugan, balse ay usoo dacwoodaan dowladda federaalka iyo maamulkaba si wax looga qabto tabashadooda.
Ciidamada ajnabiga oo nala jooga, ciidamadaas waa ciidamo noo yimid, waxayna u yimaadeen inay annagana kaalmeeyaanoo oo waxna taraan. Waana soo dhowaynaynaa, waxaanan ogolnahay wax kasta oo sharciyada ay ku joogaan ay ogol yihiin inaan kula shaqayno. Wax kastaoo maandeedkooda uu ogol yahay diyaar baan u nahay inaan kula shaqayno haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloon rabay dadka reer Gedo, in badan waxaan arkay saaka u dambaysay ayagoo u dacwoonhayo aadahayo, maaragtay, waxayna shuqul ku lahayn ciidamadaas. Waxaan rabaa inaan idhahdo dadka maamul baad leedihiin, dowlad federaal ah iyo waxaad leedihiin dowlad goboleed, inaad u dacwootaan ayakaa mudan. Ha dhibina dadka dariska oo nala joogo oo ma garanaysaa u yimid inay annagana kaalmeeyaan. Waanaan oga mahad celinaynaa inay dhiigooda noo horeenoo ayna kaalmaynayaan oo nala shaqaynayaan, laakiin waxay nagula shaqaynayaan waa wax kooban. Waxa kaloo dhan annagaa rabna inaan qabsanno. Inaad u dacwootaan xaq uma lihidin. Ayaguna hadda Interpol ma ahanoo dacwadiinna inay qaadaan ma jirto, meelay ku qoran tahay ma leh. Marka waxaan dhihi lahaa iyagana ha dhibina, adinkuna ha lugoyna. Waxaasna wax saxa ma aha. Dad badan baana ku abaabulahayo oo ma garanaysaa xoogaa aad moodo inuu fahamka maamulka degmooyinka gobolka Gedo. Maamulka degmooyinka waxaan rabaa inaan u sheego, Jubbaland waxay go'aansatay markay maamulka heer gobola magacaabaysay.
Degmooyinka inayna wax ku darsan, ay sii joogaan, sii hayayaal ahaadaan. Haddii dee council iyo la gaaro dhismihiisana, ciddii geli karta markaas councilka oo diyaar u noqoto oo ay ka mid noqoto councilkeeda gasho oo isu sharaxdo oo sababaheedii la timaado. Inta ka horeysana inay la shaqeeyaan maamulka cusub oo gobolka.
Maanta ayay ahayd markii banaanbax uu ka dhacay Gedo, kaas oo lagu diidanaa hogaanka maamulka Jubbaland uu usoo magacaabay gobolka Gedo. Muddooyinkii ugu dambeeyeyba gobolka Gedo waxaa ka taagnaa khilaaf siyaasadeed oo ku aadan in maamulka Jubbaland uu soo magacaabo hogaanka gobolka Gedo.
Doon rakaaba oo waday dad shacab ah ayaa ku qallibantay xeebaha gobolka Bari, halkaasi oo laga soo badbaadiyey dadkii saarnaa. Wararkii u dambeeyey waxaa inoo soo diray wariyeena Siciid Xasan Faarax.
Dooni ku xumaatay marinka deegaanada Puntland, gaar ahaan bariga fog ee gobolka Bari ee Puntland, ayaa sida wararku sheegayaan lasoo badbaadiyey rakaabkii saarnaa. Weli faahfaahin intaasi dheer lagama helin. Doonidan ayaa la sheegay inay maalmo ka hor halkaasi ku xumaatay, muddana ay halkaasi ku xanibnayd, laakiin loo geli waayey cid u tagta, maadaama ay xilligan baddu kacsan tahay oo lagu jiro xilliyada xagaaga, baddana aan markaasi la geli karin. Laakiin Puntland wasaaradda kalluumaysiga ayaa waxa ay isku dayeysay inay sida dadkaasi ku soo badbaadin lahayd oo ay muddo ku howlanayd. Ugu dambayntii maanta ayaa la sheegay in doontaasi dadkii saarnaa laga soo badbaadiyey, inkasta oo doontaasi wixii ay siday aan lasoo badbaadin karayn, maadaama ay baddu aad u kacsan tahay. Dhowr goor oo hore ayaa badda deegaanada Puntland ay ku degeen doonyo noocan oo kale ah oo ka soo shiraacday waddamada Carabta, gaar ahaan Cumaan, iyagoo markaasi u soo rarnaa deegaanada Soomaalida. Doonyahan ayaa sidoo kale waxaa la sheegaa inay badankooda ay Soomaali leedahay, sidoo kalena ay Soomaali u rarnaayeen, kuwaasi oo ka mid a ganacsatada gobolka Bari. Xukuumadda Puntland, gaar ahaan wasaaradda kalluumaysiga, ayaa ka digta mararka xagaaga in markaasi badaha lagu safro, balse ganacsatada iyo dadka doonyaha wata ayaa waxa ay isku dayaan inay markaasi soo maraan xiliyadan oo kale oo ay khatar tahay baddu. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Mahasane Siciid. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 60aad ayaa xukun dila ku riday eedeysane askari booliis ka tirsan ciidamada Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdulaahi Ibraahim Yarow oo lagu naanayso Borow, kaasi oo 3dii bishii lixaad ee sanadkan ku dilay magaalada Baydhabo Isgoowe Maxamed Aadan oo ka mid ahaa dhalinyarada magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada darajada koowaad qeybta 60aad Sheekh Aadan Abuukar Maxamed ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda.
Maanta oo taariikhdu tahay 2dii bishii toddobaad 2023, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay ku dhawaaqaysaa xukun dil ah. Maxkamaddu markay aragtay aayadda 178aad Suuratu Baqara iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay qiraalka eedeysanaha, markay dhegaysatay markhaatigii maxkamadda la horkeenay, markay dhegaysatay doodii dhinacyada xeer ilaalinta iyo qareennada, markay aragtay dembi muujinta maxkamadda la horkeenay, sidaas darteed maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxa uu caddaatay in dembiile dable booliiska Cabdulaahi Ibraahim Yarow Boorow ina Faadumo Maxamed Nuur, 38 jir ah, ku dhashay Buur Hakaba, degan Baydhabo, ka tirsan ciidanka booliiska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Isgoowe Maxamed Aadan, 30 jir ahaa, dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo 3dii bishii lixaad 2023. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxa uu furan rafcaan.
Markana dowladda Soomaaliya ayaa si kulul uga hadashay go'aan ka soo baxay maxkamad ku taala dalka Kenya, taasi oo xukun lacageed ku riday safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Kenya. Wariyeen Axmed Siciid Axmed ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Maxkamad ku taala magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa safaaradda Soomaaliya ee waddankaasi waxay ku xukuntay inay bixiso lacag gaaraysa 23 milyan oo shilinka Kenya ah. Lacagtan waxaa la sheegay in la siin doono sharikadda lagu magacaabo Kingsley Construction Limited, taas oo qaabilsan dhanka dhismaha. Sharikaddan ayaa ku dooday in safaaradda Soomaaliya ee waddanka Kenya ay uga baxday heshiis ay horey u wada gaareen, kaas oo ku saabsanaa in shirkaddu ay qaadato mashruuca dib u dhiska safaaradda Soomaaliya ee waddanka Kenya. Shirkaddu waxay sheegtay in heshiiskaasi ay safaaraddu ka baxday, islamarkaana xarunta dhismaheeda la siiyey shirkad kale, taasoo iyadu samaysay dayactirka. Shirkadda ayaa la sheegay inay dacwaddaasi ay waday Tan iyo sanadkii 2019-kii. Hase ahaatee, waxaa arrintaasi ka hadlay safaaradda Soomaaliya ee waddanka Kenya. Qunsulka safaaradda, Xabiib Maxamed Cigaal, ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi aanay macquul ahayn, islamarkaana xukunka ee maxkamaddu ay riday ay keliya ka ogaadeen warbaahinta. Qunsulku waxa uu sheegay inaanay jirin xubno ka socda safaaradda oo ka qayb galay dacwadda, sidoo kalena aanay maxkamaddu soo ogeysiinin inay safaaradda ka taalo dacwad la xiriirta dhankaasi. Waxaa kaloo uu beeniyey inay wax heshiisa ay la galeen shirkadda Kingsley Construction Limited, haddii uu ahaan lahaa mid qoraala ama mid afka ah labadaba. Waxa uu yidhi ma jiraan wax heshiisa ama wadahadala oo shirkaddaasina dhex maray, arrintanina waxay u muuqataa mid aan sharciga waafaqsanayn. Maxkamadda ayuu sheegay in go'aankaasi ay keligeed iska gaartay, islamarkaana dowladda Soomaaliyeed aanay lacagtaasi bixin doonin. Xukunka maxkamadda waxaa lagu sheegay in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan safaaradda Soomaaliya ee waddanka Kenya, ay si deg dega ku siiso shirkadda Kingsley Construction Limited lacag gaaraysa 23 milyan oo shilinka Kenya, taasoo lagu sheegay inay tahay magdhow la siinayo shirkadda maadaama heshiiska looga baxay. Lama oga sida kiiskan ay u saamayn doonto dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya xiriirkooda diblomaasiyadeed. Safaaradduse waxa ay sheegaysaa inaanay lacagtaasi bixinteeda hadda ay diyaar u ahayn, maadaama xukunka uusan ahayn mid sharciga waafaqsan.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Toogasho ayaa ka dhacday dalka Mareykanka. Laba qof ayaa lagu dilay, 28 kalena waa lagu dhaawacay magaalada Baltimore ee dalka Mareykanka, sida ay sheegeen booliiska. Afhayeen u hadlay booliiska ayaa waxa uu sheegay saddex kamida dadka dhaawacmay inay ku jiraan xaalad halis ah. Dhacdadan ayaa waxay ka dhacday xaafadda Brooklyn Homes oo ku taala koonfurta gobolka Maryland, halkaasi oo isugu soo baxeen dad fara badan oo u dabaaldegaya munaasabad loogu magacdaray maalinta Brooklyn. Warbaahinta Fox News ee ka howlgasha dalka Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay in la maqlay 20 ilaa 30 xabadood oo la riday. Weli booliiska wax faahfaahina kama uusan bixin ninkan toogashada fuliyey iyo weliba dadka ku dhaawacmay ama ku dhintay. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.